Saaxib yaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddii aad horjigtana, aad ay umahadsan tahay. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo qaato daqiiqadaha u socdo ninkii isla markaana gaarigii lahaa uu waday Shamuuri ayaa hadlay, wuu garnaqsaday. Waxaa laga yaabaa in noo suurtageli wayso inaan muuqaalkiisa aan halkan ugu wadaagno, laakiin cadeymo aan helnay ayaa waxay noo sheegaysaa in uu garnaqsaday, islamarkaana hadallo wanaagsan uu ku hadlay. Inkastoo dee shakhsi ahaantii aan dhaliilsanahay, meelaha qaar aan ka dhaliilsanahay. Waxaa jirtay Shamuuri in uu kasoo hormuuqday maxkamadda, islamarkaana uu ka mid ahaa markhaatigii difaacayay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Shamuuri inta badan dadka Soomaaliyeed qaabku u hadlayey way la cajabiyeen, islamarkaana waa la buurinaya ilaa heer maanta uu noqday qof saameyn leh, islamarkaana baraha bulshada magac ku leh. Waa ninkii hal maalin gudahooda caan ku noqday. Muxuu ku noqday? Wax wanaag uu sameeyey ayuu micnaha caan ku noqday. Marka waxaa laga yaabaa caannimada inaan anagu siyaabo kala duwan u raadinayno, in gabadhu cawrada ay soo bandhigto, ninka micnaha waxyaalo xun oo islamarkaana sharifta soo dhigaysa inuu kusoo caanbaxo. Laakiin one day hal yiri bis, hal eray uu dhahay, uu kusoo caanbaxay oo wanaag ah. Taa micnaha dee caannimadiisa waxaas mar kale ayaan ka hadli doonaa oo barnaamij gooni ah ayaan ka samayn doonaa, oo ismarkaa isku dayi doonaa in marka hadda xaalad degto aan waraysi isaga si qaas oo la samayn doono, insha Allah aan ina soo gudbin doono. Marka muuqaalka channelkan ha mogaanin, update fara badan isla markaana ina soo wadaa, iyo sidoo kale waraysiyaal gaar ah oo aan la samayn doono in dadkii micnaha maxkamadda dhankeeda ka socday, islamarkaana kiiska gabadha markhaati ahaa taageeriyey, maadaama anna aan qayb ka ah xitaa oo markasta aan ka hadlayey cadaalad raadinta walaasheen, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Waxaa jirtaa marka ninka wuxuu dhahay: "Baabuur baan leeyahay, aan naftayga aab baan ahay, ilmaan korsadaa. Maadaama micnaha kiiskan micnaha uu meel xun marayo, dhibaato ninkan u imaan karto hodhowt, marka intuu gaarigii dhib soo gaari lahaa," si fiican u dhegeysaa, "intii micnaha gaarigii dhib uu soo gaari lahaa oo gaarigii xabado lagu dhufan lahaa, liiga burburin lahaa, ayaa waxaan walaalkii ku dhahay," buu dhahay, "walaalow, darool baa tahay, nin fuund baa tahay, baabuurta si loo hagaajiyo waa taqaanaaye, baabuur kale micnaha raaso." Micnaha isagoo micnaha darool oo gaarigii wado ayaa Shamuuri la dilay ayaan ka cabsanaa u dhahay. Xaq markii loo fiiriyo waa wax micnaha dee macquulgala oo qofka uu qaadan karo, inkastoo laakiin ay qurux badan tahay qofka inuu Ilaahay ka cabsado, inkastoo ay qurux badan tahay qofka dee maanta kiiskan lagama aamusi karo, waxyaalaha qaar lagama aamusi karo. Waxaa jira Ilahi subxana watacaala uu kuu cadaabi. Aniga muuqaal baa markasta aan duuba, waan soo fadhiyaa, waxaan leeyahay: war kiiska gabadha cadaalad micnaha ahaan ha loo marsiiyo. Waxaan leeyahay: war gabadha marxuumadda ee talaagada meydkeeda ku jiro cadaaladda u raadin ayaan leeyahay. Wax xitaa diyaar u ah inaan ku dhinto, inkastoo aan aaminsanahay intayda aan micnaha dee aan dhaafaynin, oo markuu Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay naftan uu qaadanayo, haddana micnaha xaqa ka aamusi mayno. Waxaa jirtaa marka oo aad oola yaabay oo xalay aan ka seexan waayey, dee habeen hore waxaa jirtay muuqaal islamarkaana warbaahinta ay la wadaageen beesha odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, oo islamarkaana ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa in cadaalad micnaha aan helno. Wiilka dilaaga ee xaaskiisa dilay waxaan u raadinaynaa cadaalad, gabadha dhimatay talaagad meydka ku jirine waxaan u raadinaynaa cadaalad." Bal iswaafajiya, ninkan gabadha isagaa gubay, isagaa dilay, waa gacan ku dhiigle. Saas haddana ay tahay waxay u raadinayaan cadaalad. Micnaha Soomaaliya keen micnaha runta ka hadlayo, Ilaahay ka cabsanayo, shaqadiisiibaa micnaha laga ceerinayaa. Si micnaha maxaa runta uga hadashaa shaqadiisa laga ceerinayaa? Kii marka awoodda lahaa ee awoodda sheeganayay, laandheernimada sheeganayay, ilmihiisii xaaskiisa goyne, waxaa leeyahay cadaalad la u raadino. Int markii lasoo wadayo maxkamadda la keenayo, askar baa soo raacda oo maxkamadda la keentaa, ilaalinayso in wax lagu dhufanayo inay kaleeto lama taabanayo, waa la xanaaneynay, qol waxaa la geenaya, qabow baa la gashanayaa. Wakaas hadda jeer waxaan ku soo celinaa aan leenahay, waay micnaha markas magaalada kusoo iskugu dilaa? Maxay tahay micnaha uqoodana haysato? Madaxweyneyaashiina maxaa loo liidaa? Wadamada markay tagaan maxaa micnaha madaxweyneyaashiina loo liidaa? Maxaa loogu diraa micnaha madaxweyne ku-xigeen nin askari maxaa loogu diraa soo madaxweynaha? Maa la maamuusaan tagane? Sidee loo maamuusi? Annagu micnaha kuweena danyartahaa mu maamuusaa? Aabba Cabdicasiis maanta waa dhibane, waa aabba shalay gabadhiisa wiil Soomaaliyeed ku dare, maanta micnaha abaalgud looga dhig in gabadhiisa la gubo, haddana micnaha wejiga loo bedesho, cadaalad loo waayo. Madaxweynaha arrinta ayada uu arkaya, Kiiskan micnaha iska daa Soomaaliya, adduunaha dhammaan baa laga hadlayaa. Maanta kiiskan waxaan aaminsanahay in Yurubka, Maraykanka, Kenya, Etoobiya, Tanzania, adduunkoo dhan maanta in madaxweyne kasta uu og yahay. Sabab maxay tahay? Waa arrin taagan, haddana micnaha baraha bulshada loo wadaagayo. Soomaali dhammaan, qof kasta maanta Soomaali ahaa oo public speaker ahaa oo YouTuber ahaa, wax kastuu ahaado, joker ahaa, wuu ka hadlayaa kiiskan. Adduunka dhan bay qabsatay. Saas ay tahay, madaxweynaha intuu imaaday weli gabadhaas micnaha reerkooda muusan booqanin. Xaq buu micnaha u leeyahay, waa amiirulmu'miniin, waa qofka amiirka maanta annaga noo awiyaan. Maxaa micnaha dadka muslimiinta hore maxaa lagu aqaani jiray? Inay booqdaan kuwa micnaha danyarta, in micnaha aa ogaato dariskaada, micnaha inay cunto inay ogaataa loogu talagalay. Adigoo ka war bal amiir ah, isla markaana waddan dhan maamulayo, madaxweyne ah, bal ka waran gabadhaas bil iyo bar bay ku jirtaa firiijka. Ciidamadii Imaaraat markii la leynayey, habeennimadii baxday isbitaalka u booqatay. Gabadhan micnaha waa muwaadinad Soomaaliyeed, xaqdare lagu dilay, ma aadan ka hadlin laanta kiiskeeda. Ma jirto meel intaa soo fadhiistaa ka hadasha. Markaas waxaa rabtaa inaa intaa Etoobiya tagto lagu soo maamuso, waxaa rabtaa inaa intaa Kenya imaad lagu maamuso oo lagula dhaqmo si micnaha qof madaxweyne ah. May taa rajeynin. Sabab maxay tahay? War marka adiga ixsaan badan tahay oo aad tahay qof Ilaahay ka cabsanayo, aad tahay qabiil aadan fiirinaynin, dadkaada ay kuu saman yihiin, kan adiga kula dhashay mise aad dhashay iyo wiil kale Soomaaliyeed inay kuu saman yihiin. Laakiin annaga maxaa nahay? Siyaasiyiinteenu waxay fiirinayaan oo keliya ah qofka isku qabiil ma tihiin, qaraabo ma tihiin, maya haddaa waxba kaama gelin. Maxay tahay? Mid kale wuxuu dhihi xildhibaanimkiisa u joogaa. Maanta aniga haddaan qalad in case aan sameeyo mise aniga qalad laga sameeyo, inta waxaa laga qaban lahaa, waxaa la dhihi xildhibaankiisa meesha ku matalaa joogaa. Micnaha asaga ma u aaminsano inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaali inuu yahay, madaxweyne Soomaali inuu ma aaminsano. Waxayna ka mid tahay marka waxyaalaha hoos noo dhigay, nolol liido, adduunka micnaha aan ola mid noqonina ayay ka mid tahay. Haddana waxaana dad muslimiin ah, Ilaahay subxaana watacaala mar kasto ayadiis Qur-aanka inuu leeyahay aan la socono, diinta dad garana ayaan nahay, laakiin kuma dhaqmayno. Halkaa marka ayada ah cuqubo weyn baa halka ayada micnaha aan ka dhaxalnay, taasoo marka la doonayo in micnaha isbeddel aan sameyno, siyaasigeena inuu isbeddel sameeyo, dadka micnaha danyarta uu fiiriyo, cadaalad in micnaha uu raadiyo, ninka inuu cadaalad ka shaqeeyo. Madax ma tahay iyadaa madaxweyne ahow, xildhibaan ahow, wasiir ahow, askari ahow, taliya ciidan ahow, waxaa la doonayaa inaa cadaalad ka shaqeyso. Marka cadaalad aan ka shaqeyno ayaan horumar gaarin. Laakiin inta qofka isla markaana cadaalad ka shaqeynayo, ninka maskiinka ah gaarigiis ku shaqaysanayay in gaarigiis laga dhigo maanta, ilmihiisa maanta waxba aysan cunin, maxaa uusna cunin ilmihiisa, maxaysan wax u cunin? Cadaalad buu macnaha ka shaqeeyay, markhaati buu noqday, wuxuu arkay wuuna sheegay bise ayaa maanta shaqadiisa lagu joojiyey. Intaa weliba waxa usi dheer, waxaa lii sheegay in had jeer loo hanjabaya, isaga xitaa noo sheegay. Waxaan doonayaa markaa wiilka TikTok buu furtay, TikToksa hala booqdo, hala follow gareeyo, live soo hala dhaho, YouTube ha loo furo, ha loo kala kiciyo. Maxay tahay? Waxaan u baahannahay ninkaasoo kaleeto. Ninka aan raadinayno waa ninkaasoo kaleeto. Ninkaa xitaa wuxuu u qalmaa inuu madaxweyne u noqdo. Saaxiib yaalo, mahadsantihiin. Muuqaalka shirka asxaabtan la wadaaga. Tani kulad nabeed, amaan Allah.